Kolley dagaalkan hadda ka socdaa, yacni marka Gaza ka socda, Yuhuudda dhibaato badan baa la gaadhsiiyey, nikaayo badan baa ku dhacday, laakiin ma garan karo aakhirka waxay noqon doonto. Xogagaalna kolley waxa u ah uun dee markaysa markaa dadka la dagaalamaya, yacni waxa weeyaan ayaa dee hubka ay haystaan intuu ku filan yahay, ma waxa weeye wax yaroo hadda markaysa markaa soo gebagaboobaya miyaayo hadday ku sii wadaan, yacni marka dambe markaysa markaa waxaan yacni dee kaarisa ka dhalanayso in la qaqabto oo markaysa la wada xasuuqo, ma wax markaysa markaa waxa zaman badan ay wadi karaanba, yacni waxa weeyaan midaynu markaysa markaa ogsoonnay maaha. Calaa kulli xaal say doonto ha noqoto, ama markaysa marka waxaan yacni ha noqoto miday awooddaas markaysaga ay u leeyihiin ama midaynay u lahayn, inaynu u ducayno ayayna saaran. Waayo markaysa marka waxaan xataa hadday qaldamaan oo ay dee khalad markaysaga ku sugan yihiin, dee waxa weeye khaladka gaalada ku sugan yihiin baa ka weyn iyo xasuuqa iyo belada iyo dhibaatada iyo sharka ay wadaan. Haddii ay jabaanna markaysaga muslimiinta markaysa markaa kama hadhayaan, meelaha kalena markaysa markaa saasi leeg waxay iyagu doonayaan oo Yuhuudi higsanaysaa yacni Israa'iil alkubraa wax la yidhahdo, yacni kuma filla Falastiin. Waxay doonayaan bilaadulcarab inay qabsadaan oo dowlatu Israa'iil alkubraa ay dhisaan. Qorshaha waxaa ugu jirta markaysa markaa Shaam iyo Ciraaq iyo Xijaaz iyo markaysaga dhulkan oo dhan ilaa Masra inay dhammaan wada qabsadaan. Ya saasaa markaysa ugu jirta, gaalina ay ku berbertaagantay. Kolley markaa hadda siyaasad ahaan way u jabeen, oo dee iclaamkii haddaad eegto gaalo badan baa markaysaa fadeexaddoodii aragtay, oo hadda markaysa marka xataa Yuhuuddii qaarkood baa naqdinaya waxyaalaha markaysaga soo kordhay ka midta. Yacni waxa weeye kiristaankii iskabaddaa qaar badan baa naqdinaya, beledadii gaalada mudaaharadadu ka dhacayaanoo lagu mudaharaadaya oo leeyahay maxay tahay xasuuqan samaynayaan, maxay tahay? Ya yacni dad fara badan baa hadda ka soo horjeestay, yacni dowladihii caawin jiray baa hadda khitaabkii xataa inay beddelaan hadda markaa isku dayaya. Marka horta siyaasadahaan way u jabeen. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa ciidan ahaanna Allah inuu jebiyo. Waxaana markaysa markaa innagayna saaran kolley inaynu u ducayno oo fardi iyo jamaacaba aynu ugu ducayno, sujuudda ugu ducayno, gaarnimo ugu ducayno, yacni wakhtiyadana gaarkaa u ducayno, si caama ugu ducayno inuu Ilaahay markaysa marka waxaan yani nasriga siiyo oo u gargaaro. Qaladka ay qaldan yihiin xataa, ama markaysa markaa dadka qaarkood ay leeyihiin markaysa ama waxbaa ku sugan ama markaysa yacni tashayuc iyo waxbaa jira qaarkood, kolley ma wada aha. Haddii marka ay jiraan, waxaanay u geeyey kolley markaa shiicada inay la xidhiidhaan, inay islahaayeen hub iyo wax ka hela, oo waddannada markaysa marka waxa dee waddannada badankoodu ay ka xidheen albaabadoodii, qoladanna markaysagaa danbay ka leeyihiine ay markaysaga iyagu u fureen, oo iyagu waxay doonayaanoo maqsuud ka ah yacni Eeraan inay tashayuca faafiso. Madhabkii markaysa marka waxaan uu la yimi Khumeyni oo ah tasdiiru thawra, thawrada in la waarido oo bilaadulcarab loo waarido, kacdoonkan markaysaga shiiciga ah in la waarido, yacni habkaasuu markaysa markaa ku shaqaynayay. Marka tiibay markaa doonayaan si ay ku galaan ayay doonayaan. Inay naf u ahayn waa muuqataayoo dee iyagu markaysa markaa hadda umay dagaalamin, yacni waxa weeyaan markaa way iska ilaalinayaan gaalada, dee heshiis baa ka dhexeeya. Marka waxa weeye yacni bacbacda ha dhegaysanin markaysa markaa Eeraan markaysa ay tidhaahdo, yacni waxa weeyaan iyagiyo gaala way is og yihiin, way iska warqabaan, laakiin waxay uga dan leeyihiin siday bilaadka islaamka ugu soo galaan, bilaadkii sunnada ka ugu soo galaan, ay ictiqaad ahaan ka helaan inay iyaga xaggooda u iishaan, caqiidadoodii beddelaan, ujeeddaday uga dan leeyihiin saas yadaabay ahayd, taasay uga jeedaan. Inay xoogaa huba siiyaan iyo ashyaadaasi way jirtaa, laakiin waxay ku doonayaan baa ka badan. Waxay rabaan dadka ictiqaadkoodii inay ku kaxaystaan bay rabaan oo beddelaan oo yidhaahdaan kuwan baa markaysa markaa inoo nafa, kuwan baa markaysaga inaga naxaya, dabeedna caqiidadoodii ay geliyaan oo markaysaa saas yadaa ku raacaan, taas yadaa bay rabaan. Calaa kulli xaal, yacni cidii hadday markaysa marka xataa khaldan tahay oo dee markaysaa bidca iyo wax ku sugan tahay, dee walaagu waa qaybsamaa. Waxaa jira markaysa yacni walaa'un duuna walaa, ya yacni marka waxaway gaal ay ishayaan iyo cid markaysa marka waxaan yacni ahlulislaam ahi markay ishayaan, dee waxa weeye cidda muslimka ah haddiiba ay wax ku qaldan yihiin xataa markaysa markaa uma nusraynayo ama markaysaga inay iyagu guulaystaan ma jeceliye, sax noqon mayso. Dee saxdu waxay noqonaysaa in loo duceeyo, nasrigooda la jeclaado, yacni gaalada la habaaro, yacni markaa saas yada ah inuu Ilaahay jebiyo lagu habaaro. Siiqada marka la habaarayana dadka qaarkood siday yidhahdaan oo kale waa inaan la odhan oo markaysa Yuhuudda ilahu xabadha ka reebin, yacni markaysaa saas waa inaan rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran iyo in lagu habaaro sax mahade, waa duco markaysa marka waxaan khilaafsan yacni sunnatullahi fi lkown, yacni yuhuudi inay jirayso oo gaala jirayaan oo qiyaamadu markay kacayso Ay gaala adduunyada u badnaanayso oo gaaladu markaysa ay jirayso, laa taquumu saacatu ila cala shiraari innaas, dadka kuwa ugu sharka badan mooye cid kale ku kici mayso. Waata axaadiista nebiga ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudduna aakhiru zamaanka ilaa aakhiru zamaanka inay joogayaan oo wakhtiga Dajaal yacni markaa xawan xataa ay raacayaan, oo nebigu sheegay 70,000 oo yuhuudi ihi ya oo yuhuuda Asbihaan ahi inay Dajaal raaci doonaan nebigu inuu sheegay. Axaadiista sixaaxa bay ku soo aroortay. Saas aawadeed habaarka lagu habaaraya waa inay noqotaa in marka jabka lagu habaaro inay markaysaga jabaan oo Ilaahay jebiyo, laakiin Ilaahu halaago xabad ha ka reebin in la yidhahdaa sax ma aha. Ama la yidhahdo waxa weeye markaysa marka waxaan yani dhammaantood Ilaahu wadallah, yani rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran iyo allahuma ahlikum jamiican iyo yani marka walaa tubqi minhum axadan iyo ducooyinka noocaasi waxa weye culamadu yidhahdeen waa ducooyin ghalat ah, aan sax ahayn, oo sunnatullahi fi lkown markaysa waxa khilaafsan. Waayo nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam gaaladu inay baaqi noqonayso, inay jirayso, inay qiyaamaduna ugu kacayso ayuu inoo sheegay. Marka waxa weeye dee habaarkaad ku habaartaa qof ha ka reebin, ma waxay noqonaysaa Ilaahu warkii Nebi Maxamed markaa noo sheegay mid beena ka dhig miya? Macnuhuma saasuu dhacaya. Marka calaa kulli xaal tan noocaasi sax ma aha, laakiin jabka waa in lagu habaara in Ilaahay jebiyo, Ilaahay iyaga markaysa marka waxaan yani shadara madar ka dhigo, yacni marka arrinkooda kala kaxeeyo, yacni marka cududooda jebiyo. In la jebiyaana nebiguna waa ku habaari jiray calayhi salaatu wasalaam jabka. Ya yacni waxa weeyaan yaa munzila alkitaabi wamujriya asaxaabi wahaazima alaxzaabi ihzimhum. In gaalada la jebiyaana dantoodaba weeyi, in la jebiyaa dantooda weeye, waayo sharkoodii baa yaraanaya. Waxaana dhici karta markay jabaan inay fekeraan oo ay soo islaamaan ayaa markay suurtoobi karta. Laakiin waxa weeye inta ay awoodda haystaan ee cantarsan yihiin ee kibirsan yihiin, waxaa laga yaabaa inaynay fekerin. Yacni sharkoodu inuu xataa yaraadaana iyaga laftooda danbay u tahay, danbay u tahay sharkoodu inuu yaraado. Amaa asarka saxaabigu markaysaga uu yidhi allaahumma axsim cadada waqtilhum bidada walaa tubqi minhum axada, uma jeedin gaalo oo dhan. Wuxuu u jeeday jamaacadii ku ballan furtay ee ku burisay ee intay markaa yidhaahdeen waa ku magan gelinaynaa, waa ku daynaynaa, markii dambena kaga baxay oo kufrigoodii ictidaaga gaarkii u raacay, kuwaasuu habaaray. Saas aawoodee waa tii la yidhi wakhtigii markaa yani sanad markii ka soo wareegtay jamaacadii qof kama noolayn. Marka cidduu habaarayay waxay ahayd kooxda gaarka ah ee markaysa markaa waxaan yani ictidaaga gaarkaa ku samaysay kuna ballan furtay, yacni kuwaasuu habaaraya u lahaa qof ha ka reebin. Ducadiina waa loo aqbalo, sidii bay ugu fushay. Ee muraadku uga jeeday may ahayn gaaladoo dhan inuu habaaraayo uu leeyahay gaalada qof ha ka reebin. Marka waxa weeye in la habaaro gaalada, yacni yuhuudda muctadiinta ee xadgudubtay la habaaro, waa arrin markaysaga aad iyo aad u muhiima weeye. Fardan wa jamaacatan ha loogu duceeyo dadka markaa muslimiinta ah ee waxa weeye markaa dumar iyo carruur iyo dad markaysa marka waxaan yani xanuunsanaya iyo dad cajaza ah iyo dad markaysa marka waxaan gaalada dulligooda doonaya inuu iska dhiciyo, yacni markaa iyo heryadooda iska tuuro, yacni doonaya in loo duceeyo, ducada lagu kaalmeeyo, waa arrin aad iyo aad u fiican, waana in lagu dadaalaa yacni marka weeye. Haddii aan markaysaga hadda wax kale loo qaban karin, yacni ducada markaysaga ha loogu fillaado in loogu duceeyo, yacni ha loogu fillaado. Ama markaysa markaa in la yidhaahdo waxa weeye dee raafida ka dambaysa ee markaysa marka waxa weye yani ama yuhuud baa samaysay ama wax la mida, si waadada carabta qaarkood laga sheegayo, tan noocaasi waxa weeye waa arrin khalada weeye, arrin saxanna marka waxa ma aha. Dadkana waxa isu keenay muqaawamadan ay gaalada doonayaan inay la diriraan, inay ilaaba ilaa isku caqiide yihiin ma aha. Sida mashaayikhda qaarkood oo xogagaal u yahay ay sheegeen oo ay tilmaameen, yacni dad markaysa marka waxaan yani isku yacni mid ah ictiqaadan, yacni waxaweye ma aha. Yacni nooc walba waxaa laga yaabaa inay markaysa markaa leeyihiin, laakiin marka alqaasim almushtarak waxa ka dhexeeya ay tahay inay gaalada iska daafacaan marka ay tahay. Calaa kulli xaal hadday xataa qaldamaan qaladka gaalada, yacni marka waxaan yani wax u dhigmaya ma aha, wax musaawi la'a ma aha. Inaguna hadda xogaal uma nihiin awoodda intay adkaysan karaan ama isdaafici karaan ama awood u heli karaan. Yacni marka inagu inta aynu awoodi karro inaynu ku caawinno waa arrin aad iyo aad u muhiima. Aynu markaysa markaa Ilaahay u barinno in Ilaahay gaaladaas muctadiinta ee xadgudubtay uu markaysagaa jebiyo. Marka taana saas yadaa weeye.